Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda haatan talada dalka isagoo garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Mudaharaadkaas ayaa waxaa soo abaabulay mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer, waxaana lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha oo magaalada Burco ciidamada ammaanka ee Somaliland, waxayna ciidamadaasi la wareegeen guud ahaanba xaruntii dhexe ee xisbiga Wadani ku lahaa gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo ku dheeraaday inay xukuumadda haatan talada dalka haysa ay tacadiyo badan ku hayso xisbiyada mucaaridka ee islamarkaana ay ku xadgudbayso dastuurka u yaalay dalka, isagoo intaasina baaq ugu daray inay xukuumadda haatan talada dalka haysa ay faraha kala baxda muddo kordhinta ay doonayso in loogu daro wakhtigeedii dhammaaday.
Saaka inqilaab militari ayaana lagu qabsaday, qori dibadii baana lagaga soo saaray. Ciidankii bileyska iyo militariga ee magaalada joogay oo dhan iyo duubacas wixii joogay ayaa la isugu kaayo keenay. Halkan waxaan u nimi si nabadgelye leh inaannu uga hadallo oo si salmiya inaannu uga hadallo. Mudaharaadka iyagu waxaa mid salmiya, mid xafiiska iyaga gudihiisa aannu kaga hadlaynay oo aanaan doonaynay inaynu magaalada rabsha ka dhacdo ayuu ahaa. Iyada gobolka inaannu wada ilaalino, xafiisyada yada inaanaan soo dhaafin. Shacabka iyaga faraha badan ee taageerayaasha ee maanta hareera taagan waxay raalli ku ahaayeen xafiiskooda hortooda inay fadhiistaan oo is hortaagaan oo marka loo khudbadeeyo
Xidho garan mayno.
Xafiiska xidhaa uu leeyahay ha ku tala gasho xukuumaddu xeerkaa maanta iyadaa dhigtay wixii halkan aanu isugu nimay ee taageera.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo dhammaantoodba isugu soo biyo shubanayaan hadalladoodu inaanay gebi ahaanba ogolayn muddo kordhintaasi loo sameeyey xukuumadda haatan talada dalka haysa oo garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maanta waa maalin madow, taariikhda waxay maanta gashay maalin madow. Waad aragtaa xafiiskii xusbiga Waddani oo ay askari ku xeeran tahay. Waxaannu leenahay dawladda itaalka yar leh ee baqanaysa, waxaannu leenahay xafiiska Waddani ma xidhnaanayo.
Ciidamo duubcasa nagaga soo saaray adduunweynaha waxaan u sheegaynaa iyo kuwa dimuqraadiyada daneeya in ay xukun military lagu qabsaday Somaliland. Haddii taa laga dayn waayana inaanu Siyaad Barre raggii kaga tuuray baanu nay inaannu kaga tuuri doonno.
Gabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, Gure Daahir Samatar, oo ku dheeraaday inay xukuumaddan haatan talada dalka haysa ay dalka ku hayso tacadi iyo dhibaatooyin badan, islamarkaana ay ku adkaysanayso inay xuquuqul insaanka ka dul tallaabsato. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tani.
Maanta waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah oo guul darra ah dawladdii ummaddu dooratay ee loo codeeyey markay xilkeedii gudan weyday ee ay noqotay dawlad fadhiida, dawlad waxqabad la'aan, dawlad qabyaaladeed, dawlad doonaysa inay dhiigga dadka siliish ku qaadato. Waxay maanta keentay inay tii taliskii Siyaad Barre ee la riday inay dadkii ku baabbi'iso kaarayaal, beebeeyaal, cabburin iyo dagaal iyo xaqdarrada amarkii ay bixiyeen ee ahaa in la mudaharaado. Waxaannu u sheegaynaa mudaharaadku maanta maaha, wuu soconayaa ilaa ay waddada xaqaa ku soo leexanayso.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan ayaa ahaa mid guud ahaanba gilgilay gobolka Togdheer, balse ilaa iyo hadda laga sii malqayo goobo ka mid a magaalada rasaaso ka sii dhacaya. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.